Oo waxaan dhaqan iyo islaamnimo toona ahayn ka baadhaya inuu hablacaayo oo yidhaahdo hablihii Garxajisay Habar Yoonise Muuse Cabdalle waa la guursan waay. Taasina dee adeer gefkeeda iyo dembigeeday leedahay. Nin ilma xalaalina oo ama dhaqan sheeganaya ama bini'aadmiba ama niniba hadduu ninba yahay inuu caad ka sheekeeyo waa xaaraan calayg. Markaa xusku uma dhinna, waa ninkaa miyirka qaba, waa ninkaa dadku la socdaan reerkan uu ka soo jeeday Habar Jeclaan la hadlayaa. Haddaba ninkan magaceenna ceebaynaya ee meel walba isku tuuraya ee meel walba ka baadhaya ee meel walba mitrifoonka la taagan, haddii aad iska qaban weydaan ummadda uu ku gafeeyaa iska qabanaysa ogaada. Anigu run baan saaka idiin sheegaya, ummadda uu ku gafayo ayaa iska qabanaysa ogaada. Haddaad magaciinna u turi weydaan oo ninkaa ilma xaaraanka ah ee nijaasta ee makhnuudka ah magaceenna meel walba la galgalanayo haddii aa ka qaban weydaan oo aa meel uga soo wada jeesan weydaan, ummaddaa uu ku gafayaan ku sii daynayaa ee ogaada. Halkiisaa loogu tegaya, waa la dilaya. Wallahi inaanan been idiin sheegay, waayo waxay maanta maraysaa in hablaha la caayo ayuu maraya intuu mitrifon si soo taagay. Waxaan u sheegayaa beesha Garxajisee Habar Yoonise Muuse Cabdalle, annagu xaal aanu ka bixinaynaa ma jirto. Waayo haddaanu naado tolkayow xaal qaata, berri buu wax kale ku celinaya. Markaa ninkaa u bambaxay isku dirka dadku ee maantana caarka maraya, shaqo aanu ku leenahay ma jiro, xaal aanu idinka siinaynaana ma jiro, gashi iyo godob uu leeyahayna ma jiro. Waana tan la isku dilay dila. Anigu run baan idiin sheegaya, Habar Jeclo waa qabsan weyday, meel walba wuu ka waraaqayaa. Haddii aad Ilaahay garanaysaan halkuu joogo ugu taga ku dila. Wallaahi baanu gashi iyo godoba cidda idinla hadasha eegaya anigu markaa cidda idinla hadasha anaa daawanaya. Waayo ninkani aafooyinkii uu dhigay ayaa Ceel Afweyn la fadhiya, magtii baa la kala guraya Habar Yoonis Habar Jeclo loo kala guraya dadkii 13-ka sannadood uu dhiiggooda isku qubayey, dadku isku qubayey inuu haddana maanta balaayo kala sii kala dhex dhigo. Shaqa aanu ku leenahay inagu ma jirto. Habar Yoonisay shaqadaada qabsanaysa. Ninkaasi waa ilma xaaraan. Wuxuu hooyadii kula hadlayay abtiyaashii waa idinka arkayey. Habar Jeclo juuq kamay odhan. Shalay Ciise iyo Samaroon wuxuu kula hadlayay waa idinka arkayey, juuq kamay odhan. Waxa uu ku hadlayo way arkaan, juuq kamay odhan. Shaqo aanu ku leenahay ma jiro. Magacan Habar Jeclana shaqa kuma laha, ciduu boqoru yahayna ma jirto. Waa tuug ilma xaaraan dayuusa. Anigu run baan idiin sheegayaa maanta, halkuu joogaa ku dilaysaa, shaqo kuma lihin, xaal idin siin mayno, shaqadiina qabsada. Anigu run baan saaka idiin sheegaya, kama gabbanayo, been ma sheegayo. Wax allaale wax xaal ah oo aanu idiin hayna ma jirto. Sababta aanaan idinku hayna waxa weeye, haddaanu iminka naatolow raalli ahaada, berri shalay Habara walbu haysto saa u kala walaaqay waa ragisi oo Habar Jeclo juuq oran weyd, Habar Jeclo ay juuq oran weyd, Ciisiya Samaroon bay shalay ahayd ay juuq oran weyd, maantay juuq oran weyd. Marka waxaan u sheegayaa caaqilada hadlayo, waanu idin fasaxna, waayo shantaadaasi nimaanay kaa reebin sharci kaa reebi maayo. Buur Madow waa fulay, waa dilaal, waa daalin, waa ilma xaaraan. Halkaad aragtaan baa ku dilaysaa. Anigu run baan saaka idiin sheegaya, waayo magacan uu fadaraystay iga wallaanu fadaraysanayn, iga wal tasbiix uunbuu noqonaya. Ninkani dhaqamo xunxun buu leeyahay. Waxaynu ka sheekaynayno nin ku hadla maaha, Waxaasaa qaara u sacabinayaan Habar Jecli. Marka la gawawaro kuwan daba socdow tuumbadii dabada kaga jirtay noqda. Anigu run baan idiin sheegaya. Waxa uu dadka kula hadlayaa daawanaysaan ee aydan ka diirayn ee magaciinni uu ku shaqaysanayo idinka idin tala annaga mid nala hormaraya maaha. Waa inaan ummadda u sheega, anigu anaa u sheegaya ummadda. Ninkaasi nama metelo, waa ninkaa u bambaxay, ninkaa u bambaxay wey inuu dilaalo meel kasta mitrifoonka isla taago. Shalay Warsangeli buu caayay hablahooda hablahan hostageka loo haysto. Maanta Habar Yoonis buu caayay. War ma waxaasaanu daawannaa? Ninkaasi ilmo xalaal maaha. Waxaynu weydiinaynaa islaanta Jaamac Siyaad meeshay ka heshay ninkan, ila way heshay may dhalin, way heshaye may dhaline, meesha ay ka heshay cidda garanaysoy noo soo sheeg. Nin ilmo xalaaleh oo nin weyn waxaa kuma hadle, habluu leeyahy, bal yaa guursanaya? Ila shuwaalle waxbay xidhanayaan iyagune. Habluu leeyahay makhnuudkaas. Haye, waxa uu uga tegayaa ma jiro. Bal waa yahay, haddii hablaha Habar Jeclo lacayo maxaa odhanaysaa? Waa su'aal. Hablaha baho haddii la caayo maxaad odhanaysaan Habar Jeclo? Ilay ma hadlaysaane. Hablihiina haddii la caayo ka warrama oo laya hablihii Habar Jeclo waa la baho waa la gursan waaye, ama hablihii Bicido waa la gursan waaye, ama hablihii Habar Jeclo waa la gursan waaye. Haye, duuf iyo dhereer baa isla soo taagansa, hablahaygii baa la caayay. Tan se la caayayo idinma damqayso, waa dhaqan ay leedihiin aan idin bartay. Marka waxaan u sheegayaa ninkaasi inaanaan shaqo ku lahayn. Waad dilaysaan Habar Yoonise Muuse Cabdallow, yaanu raaqraaqin. Halkaa ku aragtaan salaanta ka toogta, dabeete waa isu tegaysaa, waa isu tegaysaa. Taas anaa run idiin sheegaya. Waxaan wax loo adkaysanayo oo loo dulqaadanayo wallaahi maaha, oo laga aamusi karo. Nin marba ummad isku dirkeeda iyo kala dirkeeda shuwaallo soo xidhay iyo dhegedhego, wallaahi baanaan ka yeelay. Ciddii ka yeelaysay kula socotay dee soo bax, markaasaynu is arki doonnaa oo soo difaac dabeetaanidii abtiriyo. Waayahay, taasi waa qodob oo waa ninkaa Shuwaalle ceebta iyo nacdiirta magacii Habar Jeclo saa kula galgalanaya. Waxaanu shaqo ku leenahay annaga maaha, waayo shalay buu caayay hooyadii iyo Dhulbahante, waxba waanay ku soo gaadhin. Warseemigeli buu caayay, waxba waanay ku soo gaadhin. Oo ka daf yidhi Habar Yoonis dalq ilaa la xanuunjiyo ninkani ma tago, ilaa la xanuunjiyo ma tago. Waxaanu annagu shaqo ku leenahayna maaha. Ya malaa wuxuu u baahan yahay oo u xaraardoonaya Boqor Fahadkii dhabta ku qaban jiray. Nin ragi dee sidaa hablooma hadle, waa nin khaniisa unba u sheekeeyo sidaa. Anigu been idiin sheegi maayo, cilladihiisuna waa soo bixi doonaa, waanaanu idinka sheekay insha Allah bismillaahi kariim. Maalin walba ummad lagu taagan yahay taaguma hayno annagu oo magaceega lagu shaqaysanayo. Taasi waa qodob. Qodobka kale, ninkii Cira inuu soo noqday iyo in kale inuu soo waa la soo noqday baa la sheegayey. Malaa Addis Ababa haddana u socdaa, intaasoo casho ayuu ka maqnaa waddanka. Wax allaale wuxuu ku maqnaa iyo wuxuu waday toona cidna uma sheegin. Niman dulucyasto isku soo sawiraya aanu arkaynay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, isagaa weli sanadkiisii may gaadhina, waynu sugaynaa. Waxaynu ku sugaynaa waa dekedda Berbera. Tii hore ee Siilaanyo iyo tii dambe kore naqle, sanad qura miisaaniyadda sanadka laguma soo darin dekedda. Wax allaale waxay ku maqan tahay Iyo si allaale si ay u maqan tahay dekedeennii dhisnayda wax inooga soo degayeen lama hayo. Bal Cirana sanadka waxa uu yidhaahdo uun baynu sugaynaa, inuu yidhaahdo annaguna amaaha baanu ka sii qaadan oo 5 sannadood baa nala sii qadimi intan joogo iyo in kalaynu bal eegi. Laakiinse wax allaale wuxuu keenay iyo wuxuu wado waa rog madown. Imaaraad nin u galay waa rogmad iyo baaba wey. Tii horaa la hibanayay dekadayadii baanaan hayn, wax kalena ha loogu daro. Wallaahi ma garanaya anigu taa, idinkaa soo sheegi, annaguse ka aamusi mayno ummaddaa la dulmayo ee beenta iyo brobagandaha gruub walba in Imaaraad meel ku xidhay. Annagu waanu ka soo hor jeednaa ummad khayraad leh oo baddeedii aan dekad dhisan karayn, tii ay lahaydna laga qaaday oo laga kareeyey. Anigu ma waxaasi waxaan garanayo ma aha. Taasina waa qodob. Waxaa soo hadhay masaajid Kuxaare ee shaambadda Soomaaliya sitay, waxa uu wadaa waynu daawanaynaa isagana. Ama Etoobiya ha u cararo, haddana Kenya ha u cararo, haddana Uganda ha u cararo, Gedo ha dagaalla ha ka rido, waynu daawanaynaa. Bal waxaynu eegaynaa Soomaaliya sida shacab yow aad u kacdo ee aad heeryadan adigu isaga qaadi lahayd. Walaa mid Xamar jooga, walaa mid Hargeysa jooga, walaa mid Garoowe jooga, walaa mid Kismaayo jooga, allaale wax nafa idin hayaan ma jiraan. Waa niman u shaqeeya ninkaa dulaca leh oo uu waraabiyo ninkaasina. Niman Soomaaliyeed maaha, ya niman Soomaaliyeed maaha, waa niman cadow iyo nacab u shaqaynaya. Marka waxaynu eegaynaa bal waxa ay ku beexaanto ayaynu eegaynaa, sida idinku yeeshaan uunbaa la daawanaya. Inaa heeryadan iska qoyan iska sidataan, heeryadan qoyan inaa iska sidataan iyo inaa meeshan ka kacdaan uun baanu anagu sugaynaa. Waayo si walba idinla hadal, si walba wax idinku sheegna ma jirto. Reer baad daba socotaan, meel allaale meelu ku geynaya jirin. Waxaan idiin saarayaa oo aan idinka codsanayaa weliba ninka qaadhaankaa iyo arrintaa uu Coldoon uruurinayo wixii ka qayb gelayo inaad ka qayb gasho. Waan idiin soo boosgareeyey ninkaa. Horta aan idiin saaro, markaan idiin saaro ayaa ninkaa ka sheekeynaya anigu. Ninkaa intaan idiin saaro marka aad aynu dhegaysanno ayaa aan ka sheekaynayaa xaqiiqada, xaqiiqadaan ka sheekaynaya markaa.
Waterbox is ready to pair. Bluetooth connected.
Ila dhegaysta Soomaaliya.
Xilliyadii jaahiliyadii colaaduhu jireen baa ninkaa irbad lagu dhuftay. Nin badow aan garanayn baa irbad ku dhuftay.
Markaa itaal waaye, awood waaye, cid waaye, hooye waaye, aabbo waaye, ee adduun waaye, daba iska rafaaday. Aniga marba geedka iska silcaya, marba iska jiif. Wata dee hilibkaygu marba qayb iska googo'aya, qaarba waxa ismanaya, muruqii ka go'aya, seedii googo'een, baridii go'ay, lafaan dee kasoo saraari yaabin.
Khayr ma samaysinta?
Xaga ka samay sooniga inta la legdamay. Ninku wuxuu u reer samaystaa markuu bad qabee ordayey. In dawadiisa meel uu gala waayo, mareer buu yeelanaya ma samaysanaya. Xaggaa 40 sannadood ma jiibsan, bari kuma fadhiisan, deegaa uma jiibsan, xaggan beerkaa u jiibsaday dhinacan kale.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaanu joognaa magaalada Balle Calanle, waa bardaheedii baanu hoos taagana. Halkan waxaanu idinku soo gudbinaynaa sheekada Daahir Shiine ama Daahir Maxamed Cawad. Daahir Maxamed Cawad warkiisa waxayna siinaya isaga iyo oday ka mida odayaasha magaalada Balle Calanle. Waa oday Maxamed Cabdi Jaamac Maxamed. Daahir warkiisa daba dhaweyta noo sheegtay.
Bal Daahir nooga warran.
Bismillahi salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Waxaan isku salaamaya marka hore qoladiina socotada ee ah tiimka Cabdimaalig laanta diinta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi wada soo dhaweynaya, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaya. Kusoo dhawaada deegaankiina Balcalanle. Intaa markaan intaa u dhaafo, waxaan iska warramayaa xaaladda Daahir Shiine ama Daahir Maxamed Cawad loo yaqaano. Dadkuna ay had iyo jeer marka laga Daahir Shiine ay garanayaan xusuustiisu. Anigoo ah Maxamed Cabdi Jaamac oo naanaysta iyo tana urur, waxaan ka warramayaa warbixintiisa. Ninkaasi muddo ilaa 40 sano ilaa 38 meelaha markaan qiyaaso wuxuu ahaa naafo. Wuxuu naafo ka yahay adinka bidixda. Xilliyadii jaahiliyadii colaaduhu jireen baa ninkaa irbad lagu dhuftay. Nin badow aan garanayn baa irbad ku dhuftay. Ilaa xilligaa wuxuu ahaa naafo. Waa agoon, waa raj, waa cay, ma helin wax taakula ah. Nasiib buu leeyahay maanta haddii Ilaahay halkan tiimkii ugu keenay Cabdimaalig. Waxaan anigu dareensan aad iyo aad u danaynayaa inuu yahay nin nasiib leh. Waxaanu maanta idiin sheegaynaa baahidiisu waa taa aragtaan inaynu ku aragtaan. Warbixintiisuna 40-kaa sannadood naafu ah. Dhinaca dhabarka uma jiibsado, bidixdana uma jiibsado, beerka iyo dhinaca midig buu jiibsado. Waa agoon, horaan idinku sheegay, oo waa caydh, horaan idinku sheegay, oo waa raja, horaan idinku sheegay, oo waa xoog lay. Waxaanu aad idinka codsanaynaa annagoo ku hadlaynaa afka deegaanka Balcalanle iyo odayaashiisa ilaa ninkaa baahidiisa dadka islaamkaa gaadhsiisaan. Qof kasta oo wararkaasi soo gaadho oo aragga warkayga soo gaadhana waxaanu ka codsanaynaa inuu qayb libaax ka qaato. Waayo anigu waxaan dareensan waa qofkii keliyaha ee maanta qofka aakhira doonaya ama qofka doonaya abaalka ifka inuu wax ka baxsado waa qofkii ugu mudnaa. Odaynimo waxaan kaga warramayaa Daahir Shiine. Waa arkaysaan, waa idin tusanaa nabarka ku yaalla, waa sawiraysaan. Qof kastoo arkow xusuus warkiisa argis waa sidaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan Daahir isagana ku wareejiyo. Daahiro, bal adiguna noo waran, adiga laftaada noo waran.
Marka hore hadalkaygu ma fiicna. Marka hore agoon baana oo rajay baana oo caydh baana oo naaf baana, indhaa waxba kama arko, wax nafla kama arko. Weliba tafog baa laygu qatay, tadhow waxba kama arko. 40-kaa sannadood dee nabarku wadaay wax kaalmaa maan helin. Maanta waxaa nasiib aan u leeyo, nasiibkaygu waxaan mar haddii ciidankiisii aad noo timaadeen Cabdimaalik, waa Ilaahay maadi, Ilaahay maadi baan lahay. Marka waxaa weeye nabarkan waa idin tusi doonaa, waa sawiraysa, way aragta.
Maxaa ku dhacay? Bal nooga sheekee goortay
Irbad baa laygu muday 40 sannadood baydo fitamiin bada waa dee irbad mudo, waa tayle wax raaciyay. Hata dee hilibkaygu marba qayb iska googo'aya, qaarba waxa ismanaya, muruqii ka gooya, seedii googo'een, baridii gooya, lafaan dee kasoo saraariyaabin. Markii aan dhakhtar waaye dee waxaan ku qabto waaye, waa anigaas ka wargaarsanayay. Hooyaday dhimatay ee aabahay dhintay ee aan hilib waayay, lixdaas anta iska jirta. Marka waxaan leeyahay idinkaa dee baahay.
Waxa weeye dhaqaalaha isku duwaysa waad weydiisay.
Duwan waay haddaan dhaqaalay ma cid baa jecel, cidna ma rabto, cidna wax ku falmayso.
Reer ma samaysinta?
Xaga ka samaysa sooniga inta la legdaba ninku wuxuu u reer samaystaa markuu bad qabee ordayey nin dawadiisa meel uu gala waayo, mareer buu yeelanaya ma samaysanaya.
May. Maxaad u baahan tahay?
Waxaan rabaa inaan dhakhtar qabto, in la caawiyo. Meelaan seexda meliye, meelaan jibsada meliye, dee barakacaas ah. Ani Ilaahay maxad maradii maanta muslim arkayo.
Ka war xanuunku kuga hayay muddadaas, ka waran sidaad ula noolayd?
40-kaa sannadood baxuu la noolaa. Dee markaa itaal waaye, awood waaye, cid waaye, hooye waaye, aabbo waaye iyo adduun waaye, dee iska rafaaday. Aniga marba geedka iska silcaya, marba iska jifo.
Marka saas dheecaan baa mar walba.
Soodigaa kaga dhacaan.
Yani dheecaanku ma iminkaa mise waa weligii?
Weligii.
Wiilkiisaas waa dhacay.
Isaga bogsada 40-kaa sannadood. Seeda ma laha, muruqya ma laha, fadhi ma laha, waxba ma laha.
Intaas waxa weeye dhaawac baa jiray.
Intaa may bogso habeen qura. Hadda waxaan ku iibsadan waay.
Hadda waa ku jirta. Iminka kuwan arkaayo waaba dhaawac oo dheecaan oo nabarkuu furan yahay.
Dee 40-kaa sannadood 40-kaa sannadood ma bogsan mar qura.
Bogsada, alxamdulilah bay ahaan lahayd.
Oo meeshii laga muday.
Tami meesha laga yimid waa iyadu waa waxay qarxday wadanka isla waasha, laakiin laga yimid waa timid guud, waa baridii wadanka.
Way tagtay?
Haa.
Ma jirto?
Ma jirto.
Lugtuna?
Anaa kuma fadhiistaba xaggaa 40 sannadood ma jiibsan, bari kuma fadhiisan, deegaa uma jiibsan, xaggan beerkaa u jiibsaday dhinacan kale.
Lugtu see noqon? Taban xanuun bay kugu haysay soo?
Xanuun way dhaaftay, dhiiggii iyo wixii badda suuqa xaggan u yaacay iyo arradii dhiiggii xaggan u gorra markii seeday ku ahayn ee muruqyada ku ahayn.
Bal tus nabarka. Adoo taagan ma muuqan karo, adoo taagan.
Yamee istaagi karaya adoo Haa.
Ma istaagi karaysid. Hawla wala quwwata. Iminka ma lafa?
Waa lafti.
Ya.
Waa lafti, qaar baan ka soo guray.
Ya.
Qaar baan ka guray meel dhowey.
Laftaad ka gurtay lafaad?
Laf baan meel dhow ka saaray, laakiin Aa.
Ka daa gacanta, ka daa, ka daa.
Muruqyo seeday haa.
Gacantaada kaga guraysaa?
Haa.
Xanuun bay ku tahay?
Xanuun way dhaaftay.
Kaar baa?
Qaar way dhaaftay.
Maxaad samaysay? Dawo maxaad dhaqdaa?
Laakiin bisalii waxaa xanaanada ka qaadaatay.
Intaa waxaan idinku sheegayaa ninkaas Daahir Maxamed Cawad ama Daahir Shiine ee Ilaahay ha barakeeye, Cabdimaalig imika u geeyey tuuladii uu jiifay, annaga isku reeraha adeer baanu ah abtirsiimada ehelku ka soo jeedaa. Dhegeysta, waxbaan maanta idiin sheegayaa. Ehelku ka soo jeedo 50% qurbahay joogaan. Waxbaan idiin sheegaya, markuu aad tabaalaysan tahay inaadan cidna ahayn. Muxuu yidhi? Erey buu isagu yidhi. Wuxuu yidhi, ninka maxaa lagu falayaa buu yidhi, ninku haddaanu cidna lahayn, xoogna lahayn, cidna waxa ku fali mayso buu yidhi. Aniga geedkaas ka galgalanaya. Ilma adeeradii, kuwa adeerka u yahay, kuwa isaga adeerka u ah, meel kasta oo qurbaa halkaasi jooga. Ninkan kale ee Ilaahay hadaaye u hadlaya, bal hadda eeg, ee naxay ee tolka guud uun aanu nahay, reerkiis reerkoodii magaaladay degan yihiinoo Coldoon uma iman. Ninkaa Urur la yidhaahdo waa nin Cabdi Xildiide, isna waa nin Raabdoon. Ninka Cabdi Xildiid yaa la doonay Cabdimaalik, ummad kalaa u doontay. Kuway cid isu xigaan waa ganacsatada ugu waaweyn ee Burco ee shidaalada ka keeni jireen lisamada leh. Been idiin sheegi maayo oo wallaahi. Ee aabbihii Ilaahay ha u naxariista Shiine ree Abudabay buu ahaa, Abudabay buu ahaa. Kuwa aabbaha ku hayay, been idiin sheegi maayo, oo aan limid tiraa carruurtiisa qoraa Abudabi oo ka taajiray yaa jooga. Madaahir Shiine ayuu dhakhtar geyn kari waayo, waxuu qaban kari waayo, waayo xoogna male, xoolana male. Markaa reer ma noqonaysid. Wakaa Cabdimaalig iyo Cabdi Xildiid ay Ilaahay ha barakeeye u waxaynayaan. Maxaan uga socdaa taa? Dadka qabyaalada daba socdaan uga socdaa. Waxaan u soo qaata dadkan qabyaalada daba socdo, marka aad tabaalaysan tahay, Soomaali cid kaaga sokaysaa ma jiro. Soomaali wallaan cid kaaga sokaysa. Daahir Shiine kaga quusaata, tolkii meel walba dhooban yahay, meeradaha ugu waaweyn Burco iyagaa leh, raggoodu waa wada lacagaysanye, ma jirto. Waayo waxba waanu haysan. Haddaanu waxba haysanna, xoogna aanu lahayn, cid waxba ku fali mayso. Sheekadiisa aan idiin galo. Markii ay dheerkii la qaxay, isagoo malaa 5 jira, 5 jir, ay dheerkii markii la qaxay, Ayaa dee markii Burco ee dhoqoshii la tegey kanaaca ku dhacday. Mid baa yidhi bal kanaaca baan ku mudaya ilaa iyo maalintaa iyo ilaa iyo maalinkaa maanta saasay u daaysa. Shirshir buu ahaa, wuu la koray. Wuu la koray. Ma garanaysaa? Kuway cid isu xigaan waa milyandheer wey. Been idiin sheegi maayo, lacagtoodii waa meel la dhiga waa ilaa Wajaale ilaa Berberey qubanta ilaa Bro. Haddaba ina hebelow ayaad ahayd markaan leeyahay war waxaan iskaga daba hadha, anigu waxba anigu idin sheegi maayo, camalkiinu yaanu idin sheegin. Erey buu yidhi daashin. Marka haddaan ninku waxba haysan, cidina waxa ku fali maysa. Maxaad qaadataa? Dawo ma qaad cidima ku dhirta hoosteedu seexdaa balcale. Markii dee magaaladii la qabsan waaye, xanaanadan ka qaataa weyn, xanaanadan dee waxaan la keeno ayuu kaa jibin. Ka warrama bal haddaba qolada maxaynu ku sheegnaa? Cabdimaalig Coldoon ayuu soo gurmaday. Ninkan u soo kaxeeyeyna waa nin Cabdi Xildiide. Haye, maanta haddii tolliiba jirto, Shafiil inta ta joogta, Shafiil keliya ee raaskiisaaba ku filan. Waa haddii tolliimad ay jirto, dhakhtar allaale dhakhtarkay doonayaan Turki, Hindiya ayaa albirqsi lagu geynaya. Waxay samaynayeen, been idiin sheegi maayo, beryo dhoweyto liis baa lay soo diray, ay lahaayeen waa inaanu reerka tignika u iibinaa. Been idiin sheegi maaye, idinka iyo Ilaahay toona, $500 ayay isku qoreen oo Ingiriiska ha u badnaadeen. $500 ayaa la isku qoray in inamadooda ay laayaan. Kii u baahnaayee dhibaataysnaana saasaa loo daawanaya. Been idinka iyo Ilaahay toona idin sheeg maayo. Talomo waar hadduu ahaa ilbiriqsi bay ku iibiyeen laba gaari iyo mooy saddex gaari wuxuu ahaa. Shaqo Ilaahay kumaan lahayn, kumana darsan, waayo xumay ka sheekeynaya gurigooda inay gubaan. Ka warrama markaa qolay ina ayaata shuwaalana magaciibuu ku shaqaysanaya dadku caayaya, adiguna ina ayaata. Marka waxaan idinka digayaa raggan qabyaaladda raacayo, Daahir Shiine kaga quusta. Tulkii ma baahna in Cabdimaalig adduunyada mikrofon u qaato oo nin Cabdixildiid ugu yeedho. Yaa ka liifay? Dantaa ku ka liiftay isaga. Kuwa ay adeerka u yahay, adeerka u ah, iyo kuwa ay ilma adeerka yihiin ee meel walba jooga, waayo waxba waanay xoogna waanay ku arag, xoolana kuma arkaan. Markaad xoolo leedahayna inay hebel baa tahay, markaad xoog leedahayna lagu isticmaalaya inay hebel baa tahay. Markaad tawstu sidaa Daahir kuu qabatana, Soomaaliya cid kaaga sokaysaa ma jirto. Ka warrama maantaa lay soo diray, isma lahayn soo gal. Waxyaalaha ay soo geliyey bay ka mid yihiin aan idinka digo. Annagaa isku raasoo adeerbaano. Waan taagnaa markuu dhashay. Waayahay, aabbihii Imaaraadkuu joogi jiray, saasaa loo daba carari jiray markuu ama uu yimaado. Ya markii dambena dadkii dee ka dhammaatay ee lasoo masaafuriyey, baasarkaa baasarkure makhluudka ee duluc Ee doonaya inuu dhulkeena qaato ayay ahayd. Marka kuwan taajiriinta ah Shiine ayaa aabbe u ahaa ay ku joogeen oo kafiilu ahaa oo keenay macaltigidhada ayuu diray yaa waxba haysano xaarka cunaya. Maantana oo kaa inankiisii silcayo saasay u daawanaya iyagoo been idiin sheegi maayo been. Intay mid isqabsadeen $300,000 ayaa xaquuqalinkii keliyaha. Bal daahiro 300,000 loo dhiiba ka war, waa xaquuqalin. Intay kibreen ayay isqabsadeen. Ya mayna mari odayaal inooton anigana sideed, anigana sideed. Ya markaa waxaan idinka digayaa qabyaaladan iskaga hadha, qabyaaladan iskaga hadha. Nin walowba toos baa kugu dhici. Markaasadoonse nin baa beri nooga khudbadeeyey, ya nin baa beri nooga khudbadeeyey oo nooga sheegi jiray walaa waxaan iskaga hadha. Waxaan uga socdaa qabyaalad waa marka lagu isticmaalayo ayaad inay hebelta ee wax yar lagugu arkayo ee xoog aad leedahay ee aad aragto in xaaba lagaa dhigi karayo inta sibir dhakada lagaa saaro sida rarayda oo xaaba lagu shito, iyo markaad dufo yar haysato oo aan gurigaaga laga dhammaanay. Markase tabaala kugu dhacdaad gobabka hoostooda gasho sidaa Daahir cid ku imanaysaa ma jirto. Xitaa kuwii la deganaa ee tolkii ahaa ee ballacala la joogay ayaa waxay ka xaasidayaan inay Coldoon u yeedhaan. Ninkaa urur baa la yaaba, nin Cabdi Xildiida wey, isna nin reer Abtidoona wey. Wuu ka naxay adeerkii siliciisu arka. Coldoon buu ciidan u dira, Coldoon baa yimi. Ma garanaysaa? Markaa waxaan idin oran lahaa ummadda halkan ku jirtay, ummadda halkan ku jirtay waad aragtaan. Waxaan arrimaha u soo qaadanaya waad aragtaan. Waxaan idinkala hadlayana waa aragtaan. Qaar baa baktiyaya ayaa cero qabiyaalad ku difaacaya oo xaarku da'ayo. Kuwii siidhiga lagu laayay cid ka hadlaysa miyaad aragta? Waxbaan idin baraya anigu. Siidhiga masaakiintii lagu laayay oo dadkoodii loo tegay inankan aan guriga ka hadli karay ee maalintii dhowta laynoo soo geliyey. Salaamu calaykum xiramiyu kursigiisoo isku ruxi maayo. Muxuu u go'ay? Garxajis. Garxajis muxuu taray? Waxba bartii baa lagaga tegey. Okaan gurigiioo laalaada halkaa la maraya. Haye, bal warrama, muxuu ku go'ay? Reer hebel, reer hebel meeye nin garanaya kuma jiro. Maalintaa toos kugu dhacdaa nin walba iskaga kaa tegaya. Maalinta toos kugu dhacdo nin waliba waa kaa dhaqaajinaya. Laakiinse ummadda Soomaaliyeed ama ninba ninku kaaga shisheeya wuu ku soo maraya, waxbuu kuula imanaya. Been wallaahi ilaahay idin sheegay waa wax ilaahiye ah oo anigu aan yaabay. Waxa dhacay been idinkiyo ilaahay toona u sheegi maayo. Adeerkay oo ugu yaraa aabbaha iyo wuxuu dhalay awowgay kii ugu yaraaye oo aan soo gaadhay ayaa xanuunsaday. Dhegeysta, Burcaan ku hayaa.